Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga, isku soo noqod wanaagsan mar kale video kale ah. Hobina fiicantiin? Alxamdulilah, anaga waa idiin fiicannahay. Maanta insha Allah waxaa idiin wadaa recipe. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin. Macaankan waxaa loo yaqaanaa Kibris Tatlısı. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin. Asxaabteeda ku cusub channelka, kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan insha Allah. So channelkiina waa insha Allah recipe wax walba waa ka heleysiin, shiiqal kulli waa insha Allah channelkeena. So meeshan aa u jeediin waxyaabuu ka kooban yahay idin sheegoya. Waxaa waaye qumba saa aragteen oo shiidan, nishaasto iyo waxaa u baahanay descriptionka idinkugu wada qori doonaa, laakiin hadda inaa idin tus ahaana idin tusaa insha Allah iyo saa iskugu dareen waa wada arki doontiin. Hadda marka macaankan laguma dari doono bur, waxaa ku daran doonaa insha Allah rootiga shiidan. Marka waa kana hadda idin dhahoya, midkaas waa arkayseen wax yar kor idin tusaa, waa rootiga shiidan. Marka galeta uuna waa ku qoran haddaad Turkiga joogtid, qumbaa ku darsan doonaa insha Allah. Marka wuxuu ka kala kooban yahay saddex nooc, saddex qeybaa u kala sameyneynaa. Marka insha Allah hadeertaan waxaa hore u galeynaa macaanka sameyskiisa. Waxaa ka bilaabanaynaa loosa haysanaa, walnut midka maskaxda u egaa haysanaa, walnut loo yaqaano. Marka asagaa soo shiidanay. Waxaa rabaa zaaid inaada u burburinin, zaaid kaaga shiidmanin. Waa kaas hadda hal koob inuu dhan yahay u baahannahay. Marka waxaa soo diyaarsanaynaa horaantii, waxaa soo sameysan doonaa sharbadiisa. Marka wuxuu ka kooban yahay 2 koob oo sokor ah ee hal koobi bar oo biyo ah insha Allah. Marka macaankan sidaa idiin sheegay saddex qeyb waaye. Qeybtan oo ugu horeyso biyihii sokorta u baahan tahay inaad kooda soo diyaarsatid oo kuusii qaboobay insha Allah. Marka biyahan sokorta hadda dabka soo saari doonaa, way noo soo karkarayaan. Marka aragtid inay noo soo badbadaan insha Allah, ayagana waxaa sameyn doonaa, waa isla arkeynaa. Waa kana hadeertaan way noo soo badbadeen, diyaaray noo tahay. So waxaa u baahannahay hal xaba carfiso oo vanilla inaad ku darsatid. Biyaha saastaa dabka uga damisid. Waa arkeysaan, vaniladii soo qaata ku dareynaa. Vanilyada marka waxay kuu siinaysaa caraf oo yani aroma oo caraf zaaid u fiican keega oo kuu siinay insha Allah. Saa arkaysa hadda waa kan, waa soo damiyey, waa isku soo walaaqay dhinacan. Hadda meeshaas nooga dhamaatay. Waxaa dhinac galaynaa insha Allah keega iyo qeybtii kore oo cadaanka ahaa. Marka qeybta kore oo cadaankaasna wuxuu ka kooban yahay 1 liitar oo caano ah. Saa arkaysaan, waa kana 1 liitar oo caanaha meeshaan kusoo shubtay. Digsi weyn isticmaal, ani xoogaa digsiga cariiri ugu ahaa, laakiin dhib male insha Allah. Half koob oo waxaa kusoo darsanay sokor ah iyo waxaa kaloo kusoo darsanay hal koob oo waraanga ah ama nishaasta saa u taqaanid, corn starch. Marka waa dabka isla soo saaranay. Markasta waxaa loo baahan yahay inaa walaaqatid uu salka kaaga dhigin nishaasta maadaama ay ku jirto ama warango saa u taqaanid. Markaas maadaama ku jiro dhaqsi waxaa waay dabkuu kaaga dhigaya, soo suu kaaga dhigin. Waxaa waay markasta inaa ka tigtoonaatid oo walaaqdid. Waa kan hadda meeshaan kusoo walaaqanoonaa. Marka qaybtan sokorta laftirkeeda iyo waxyaabaha hadda qiyaas waaye, koobka nishaastada inaa ka yareysid maahan. Macaankana waxaa waaye marka zaaid wuxuu kuugu siinayaa qaybta oo zaaid yacni khafiifinaysa waa insha Allah, maadaama qaybta hoose sokor ku jirto. Waa kana hadda xoogaa way noo soo yar adkaanaysaa. Marka ay soo adkaatay aa arkaysaa, waa hadda waa soo dhawaatay, way soo taqtaqday. Markay soo taqtaqday inay baseel kuu yahaa dareemay. Waxaa kusoo darsan doontaa markay meeshaa marayso hal xab asagana oo vanilla kusoo dareynaa. Marka macaankan waxaa waaye simple waaye, easy waaye insha Allah. Macaankan qofkii aa u sameysid wuxuu ku dhihi doonaa mar kale ii samee, martida way ka heli doontaa, naftaada way ka heli doontaa. Waxaa rajeynaa ina aa si fiican idinkuga sharaxay oo fahmi doontiin wax walba oo yacni ku dari doono. Step kastana descriptionka saa idinkugu sheegay hore, qaybtan hoosa idinkugu soo qori doona insha Allah. Marka waa kana hadeertan waxaa kusoo darsana vaniladeeni kusoo dhex darnay. Waxaa waaye waa isku soo walaaqanay. Kadib waxaa u baahan yahay qaybtan cadaanka aa ku darsan doonaa hal xabo oo ah whipping cream ama cream chantilly aa kusoo darsanaysaa. Marka markuu saan kugu kuliya waa ku darsan kartaa. Ani markaan step ka dambeeya aa ku darsaday, waa isla arki doonaa. So hadda waxaa usoo gudubnay keega. Qaybta oo keega ahayd saddex ba ukuna u baahan tahay, half koob sokora. Ani koobkan shaaxa Turkiga isticmaalaya, wuxuu la dhigmaa halfka oo koobka biyaha 200 oo milim ah. Marka waxaa kusoo darsanay sokorteena iyo ukunteena, iskusoo garaaceynaa. Jaalaha loo baahan yahay inaad kasoo bixisid ee colorka xoogaa sida isku soo bedesho. Marka isku keen soo bedeshay kabacdi waxaa kusoo darsanaynaa asagana half koob saliida u baahan tahay iyo hal koob oo qumbe ah iyo hal koob oo maxaa la dhahaa walnut ah iyo hal koob oo rootiga shiidan ah iyo hal xab baking powder uu ka kooban yahay. Marka saa arkaysa hadda waxaa kusoo darsana qumbaheenii, waxaa kusoo darsan hadda looskeenii, waxaa kusoo darsanaynaa baking powderkeenii. Halahaasuu ka kooban yahay: saddex ukuna, half koob sokor ah, rooti hal koob oo shiidan, hal koob qumbe ah, hal koob oo loos ah iyo hal xaba baking powder ah. Intii isku soo garaaceynaa. Zaaid wuu adag yahay, waxba ha ka baqin, like wuu adag yahay isdhihin. Marka weelka u baahan tahay inaad soo qaadatid. Ani hadda weelkaana soo qaatay. Keygeyga waxaa rabaa inuu xajmi ii yeesho. Marka midkan oo Afargeeskaana soo qaatay, waxaa kusoo shubtay saliid yar, waa soo marmarsaday inuu iiga dhaga muu baahneen. Marka saasaa iskugu soo sisime keega, saa ujeediin. Marka waxaa waaye qoyaan zaaid ma lahan. Marka waa loogu talagalay. Waxaa waaye waxaa gelineynaa foorna xoogaa sii kuleysanay oo 160 darajo ah, 30 daqiiqo oo fansis ah, faan lahayn yacni ama marwaxada kuu shaqeyneyni. Dhinacan kale waxaa soo qaadanay qaybteeni cadeed oo doolishaha soo qaadanay aa ku korshubi lahayn. Waxaa kusoo dara marka hadda whipping cream keeni, saa arkaysaan, saas isku soo dhex gasha, maasha Allah, si qurux badan. Marka waxaa sameyneynaa keegeeniya saasta uga soo baxo. Waxaa u baahan tahay biyihii sokortii oo noo qaboobeyn, keegan uu kuleel yahay, saasta uga soo bixiisa idiin sheega foornaduu yahay, isla marka kor uga shubeysaa si fiican se ugu nuugto sharbadiisii ama biyihiisii sokortiisii. Marka waa kana hadda waa kusoo shubnay, waa arkaysaan daqiiqad gudaheeda asaga dhan wuxuu ka galayaa gudaha keega. Marka waxaa la rabaa 2 saac ugu yaraan inaa sii gashatid farinjeerka ama 3 saac uu kuu qaboobo asoo isla marka kuleel ah. Yacni haddaa dhahdid waa soo siinaa dadkii, maadaama rooti iyo waxyaaba uu ka samaysan yahay uu yahay biyo iyo sokorna aa ku dartay rooti shiidan, waxa uu sameynayaa like uu kala daadana. Marka waxaa sameysaa, markaa samaysatid, 2 saac ugu yaraan farinjeerka ku haay ama 3 saac intii yacni hal habeen ka hor xataa waa sii sameysan kartaa marti hadday ku imaaneyso. Laakiin wuxuu yacni inta ugu yar uu ku dulqaadanayo dad haddaa siinaysid waxaaba uu kaa kala daadanaynin 2 saac ilaa 3 saac intuu dhexeyso. Marka hadda waxaa soo qaadana qeybteeni cadaanka, waxaa kusoo shubanaynaa doolshaheeni korkiisa. Xoogaa wuu noo soo qabooba hadeertaan biyihii sokorta markaa ku shubtay. Waa kana hadda marka asaga kusoo dulshubeynaa, waa isla wada sisimeynaa. Waxaa loo baahan yahay inaa isku wada sisintid. Marka inta mareyno dhammaadkii usoo dhawaa rabnaa, laakiin saa arkaysa hadeerta, maasha Allah, caraftiisa. Teeda kaleeto midaan kore xataa vanilla ku jirto, tan hoose sidoo kaleeto. Marka carafta lagama sheekey karaa idin dhahay. Qumbana wax kastoo lagu daro asaga dhan wuxuu iska noqonaya macaan zaaid ah, qumbana wuu ku jiraa. Marka waa kana hadeertaan saa idin sheegay, waxaa sameyneynaa wax yar waa isla wada sisimayaa. Waxaa u baahannahay inaan soo qaboojisano. Stepka markaa mareyno waxaa ku dul shushubeynaa. Marka waxaa u baahan tahay qumbaha shiidan, qumbi shiidnaaya soo qaadan doonaa, korka uga wada shuban doonaa insha Allah. Marka waa kana asxaabteeda, saa arkataan, qumbaheeniya soo qaadanay, qumbahi shiidnaa waxaa waa ku sharaxaneynaa. Waxaa la dhahaa afaarahana ku dhahay qumbo inuu gudaha uga sameysan yahay, qumbo afka kuu imaanayo asaga dhan waxaa dareemay markaa cunays, maasha Allah, macaan macaan nooc kaleeta ah. Waxaa kusoo wada shubana qumbaheenii. Waxaa rajeynaya videoga inaad ka heli doontiin. So videoga haddaa ka heshaan, like-ta noo saara insha Allah. Haddaa sameysaana aa ka heshaan macaankana, waxaa waaye commentiga idinka sugeynaa, ra'yigiina insha Allah nagula soo wadaaga. So waxaa waaye meeluhu ka babanaan yahaa kusii shushubaya qumbaha. Waxaa u baahanahay meel kasta inuu ku ahaado qumbo uu uga wada jiro. Waa kana salkiisa ujeedaan, waa kaasa. Waxaa marka waxaa loo dirayaa farinjeerka. Farinjeerka waxaa la rabaa inuu soo qabooba idin dhahay 2 saac ilaa 3 saac. Marka ani isla habeenkaa sameeyaa raba inaa cunno. Waa kanaasaa arki kartaan. Waxaa waaya idin dhaha afaarahan caadi maaha, lagama sheekey karo, never seen, never heard. Marka waa kana hadda waxaa waaya qaybta cadaanka iisoo hartay, muhalabigii ama custardka iska dheh. Qaybta sameysanaynana waxaa waaya wax yaraa kusoo shubtay, babyda rabay inaa siiyo kooba ugu soo shubay. Qaybta haddaa rabtid oo yacni custardka camal aa u sameyneyna, asagoo saasa laftirkiisa waa serve gareyn kartaa. Hadda dhinaca marka waxaa sameyna waa soo jarjaranay, waxaa sameyneynaa saxana saaran kartaa. Wuu noo soo qaboobay. Markaan waxaa sameyn doonaa insha Allah wax yar oo sharaxaad camal aa rabnaa inaan sameysano. So waxaa haysanaa meeshan looska shiidan, antifistiga dhahan ama pistachios u taqaanidoo shiidana soo qaadanay. Waxaa sameyneynaa kora ka wada saa saaraneynaa. Waxaa waaye marka indhahaaga wixii deeqaa uurka deeqaa ma dhihi jirino. Wax haddaad rabto waxaa saaran kartaa midkan kaleeto framboiska. Kadib waa kana saxankaa soo saaran, sidan quruxda badan kusoo baxay. I hope, waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin. So waxaa waaye macaankan Turkiga zaaida looga samaystaa. Waxaa waaye Turki keliga maahan, magaciisana wuxuu ka imaada magaciisana jasiiradda oo Turkiga. Marka waxaa waaye afaaraha insha Allah isku ogaada ayaa idin leeyahay. Recipe kale hadaa baahantihiin waa idiin soo gelin doonaa insha Allah. Waxaa waaye channelkeena rootimaad kaliya ma ahan, recipes iyo wax walbo sheekhla kulli waa saa hore idinkugu sheegay. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin. Fi amaanillah, kheyr badan, maca salaam, bye bye.